Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo subaxnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan filayaa inaa caafimaad qabtaan meel wadani daafiyada ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacala waxaan uga rajeynaya inay maaragtay oo caafiyo. Intii caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Intii dhimatay in Ilaahay subxaana watacaala uu naxariiso oo qabriyada uga dhigo rawda min riyaadul janna Ilahay inuuga dhigo. Annaga Ilahay gadaasha nama fidneeyo. Qiso yar oo saliga Nebiga Ibraahimiyada ah iyo laba duco oo nebigu ku duceysan jiray, uguna duceysan jiray caajiska, wahsiga, duqownimo, duqnimada, dhibka, waxaas uga duceysan jiray iyo inuu cibaadada ka caajiso ayaan labadaas duca noo wadaa insha Allah. Cudurkaas wuuna haystaa dhammaanteenna, inaa maarkino caajis iyo wahsi iyo kasal iyo bukli iyo wax kasta aan ku sugannahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magangelaynaa inuu naga dul qaado oo naga qabto. Rabbi raxmaanka ayaan weydiisanaynaa. Labadaas duco oo nebigu akhrisan jiray, hadduu Ilaahay qadar, labadaas ducaa nala wadaagi doonaa insha Allah markaan noo aqriyo qisada saliga nebiga. Maanta waa maalin jimco ah, jimca, jimcat mubaarak. Waa jimcadii u horreysay bisha shacba, bisha Shawaal ugu horreysay waaye. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay jimcada fadligeeda hana siiyo. Kuwa saliga nebiga labanlaaba oo aqriyo oo ku dadaal, Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Dhib walba iyo murug walba iyo wax kasta uu qofku dareemayo, hadduu saliga nebiga aada u laasimo, ku celceliyo, biidni illahi alkariim way dhammaanayaan. Run ahaantii labadan duco aa noo wado waa laba duco oo aad iyo aad qofkii barta ama akhrista ama laasinta oo uga mahadinayo. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa Ilaahay ka magangeli jiray cudurrada maantana haysta annaka. Maxay yihiin? Caajis, wahsi, inaanan kici karin, inaanan cibaadada wada karin, in annaga dhan nala haysto, meeshana laka haystaba, subxaan Allah. Marka waxaan ku hormarayaa qisada. Gabadhani waxay tiri: waxaan gaaray da-da afartameeyada, guurka ayaan aad iyo aad uga daahay, bay tiri. Runtii waad dareemi kartaa 40 sano gabadha gaartay guur la-aan, Soomaali ka dhalatay, ku dhex nool, mucjisada iyo brobleenka ay dareemayso. Xilli walba waxaa la dhahaayo waa gabowday, waa coomowday, sidaana noqotay. Wax kasta, maalin kasta erayo cusub ayay la kulmaysaa dhigaheeda. Weliba dhibkaygu wuxuu ahaa inaan qof alla qofkan yacni is iraahdo haasaawo ama xiriir la sameeyba uu iga cararo. Ma garanayn meesha la iga haysto. Dadka warkoodii iyo ficilada aan la kulmaayo oo qofkan is iraahdo la sheekayso ama xiriir la sameeyba uu iga tagaayo, laba xanuunoo ii kala daran bay ii ahaayeenay tiri. Markaasaytu 40 sano ayaan ku dhowaaday, bay tiri. Maalin maalmaha ka mida ayaan ogaaday fadliga iyo weyninka uu leeyahay salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada oo ah salliga aan xilli walba ku dukanno salaada markaan ku jirno. Anoo salaadii ku dukanaya aanan ogeyn micnaha iyo weyninka iyo fadliga uu leeyahay. Waan ogaaday. Markaan ogaadayna kadib waan akhriyey, waana aan laasimay. Runtii waxaan isdhihi jiray nin uun hadduu iska kaa guursan lahaa, nin yacni shuruudo iyo calaamado iigu xirnaa ma jirinay tiri. Halka gabar walba ay riyo iyo hami iyo qof ay ku fikiraysa ay leedahay, anigu waa waxaasoo dhan kasoo gudbay, bay tiri, maadaama qof alla qofkan sidaa la sheekayso ama haasaa la same oo iga cararo, ciladan aanan garanaynin, dadkuna ay dhibeen, xilli walba maaragtay qof kabaha loo gashta aan ahaa. Waxaan islahaa nin uun haddaa iska heli laheyd, iska guursan laheyd, mar uun hooyo noqon laheyd, nasiibadan lahaan laheyd. Kaan ku fikeraya niman ahayn oo Ilaahay cirka iga soo diray oo nin nimcaysan oo ahludiina oo wanaagsan ah ayaa Allah subxaana watacaala igu irsaaqay markaan laasimay salaatul Ibraahimiya aan cabaar muddo ah aan wado. Alxamdulilah, waxaan ka shalaayay waqtiga isoo dhaafay iyo xilliyadii tirada badnaa oo iga soo gudbay. Haddaan ogaan lahaa faa'iidada iyo wanaagga uu leeyahay salliga Ibraahimiyada, shan waqti aan maalinkii ku dukado iyo ka badan oo sunnayo la raacash aan ku dukanin akhrinayo, oo micnaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay weyni ka badan aanan ogeyn, subxaan Allah. Intaa markaan akhriyey salliga Nabi Ibraahim aan laasimay muddo aan dheerayn, ayaan helay nicmad sawj, nin aad iyo aad u qiimo leh oo aada u wanaagsan, guur qurux badan, sharaf, jacayl, nidaam qurux badan, hooyanimo, waxaasoo dhan waan isku helay bit, alxamdulilah. Qof walba oo maanta guur kasoo daaho waxaa kula talinayaa, ayay tiri, inay akhrisato saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Guurka oo kaliya maa, haddii guurku kaasoo daaho.
Haddii ilmuhu kaasoo daahaan oo ubad aad yeelan weyso ciyow, iyo haddii caqabado kale adduunkan dusha saaran ay ku haystaanba, saliga nebiga laasimo. Ilaahay subxaana watacaala irid kheyr qabta ayuu kuu furayaa, irid kheyr qabta ayuu Rabbiga raxmaanka oo kuu furayaa. Marka walaalahayga qaaligaa, halkaasoo noogu egtahay qisada. Labada duco ayaa noo soo gudbinayaa, weliba waa naloo sharaxaya, aniga ma idiin sharaxaya, sheikh aad iyo aada u qaali ah ayaa noo sharaxaya wahsiga, caajiska, kasliga, baqaylnimada, fulaynimada, yacni duqnimada iyo waxaasoo dhan siduu nebigu Ilaahi subxaana watacaala ooga magangeli jiray ayaa noola sheegaya. Marka labada ducaan isla daawanaynaa biidnillah. Halkan waa nii soo saari doonaa ducooyinka sawirkooda hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro.
Wasalaamu calayhi. Markaad fiiriso sida daalka iyo cibaadada iyo khayrkoo laga daalo oo qofku uu ka ciiro, sida aad loo dhaleeceeyey nebigu ducooyinkiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka alimaamu Albukhaari 6368 uu ku soo saaray, Muslimna 589 raqamkiisu yahay, lafdiganna waxaa iska leh alimaamu Albukhaari, aynu akrin doono min xadiidi Caaisha. Waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yatacawad, nebigu wuxuu ahaa mid Ilaahay magan gala, wayaquulu: allahuma inii acuudu bika min alkasali walharami walma'thami walmaqram. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa kasal, wahsi iyo caajis iyo cagajiid, camalka iyo cibaadada saalixa ah iyo adduunkayga wixii wax itaraya inaan qof caynkaasa noqdaan kaa magan gelaya. Walharam, gabow, xubnahaygii iyo jidhkaygii iyo murqahaygii fadhiisiiya oo aan caajiso oo aan, maxaan ku yidhi, caqligaygii guro oo cibaadadii gudan kari waayo oo jiitamaya dhulyaal aan noqdaan kaa magan gelaya. Walma'tham, dembi ku dhicid iyo dembaabid aan dembaabo, wax dembi ii soo jiidaya inaan galo oo adiga kugu caasiyaan kaa magan gelaya. Inaan qaamoobo oo daymoobo oo gashi la igu yeesho, noloshu igu adkaato oo dayn meelaan la mara aan waayo baan Ilaahu kaa magan gelaya. Isuu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale alimaamu Albukhaari soo saaray 2893 raqamkiisu yahay, min xadiidi Anas ibnu Malik, ayaa wuxuu leeyahay: adeerkay oo hooyaday qabay oo Abi Talxa la ohan jiray, Zayd ibnu Sahl Alansaari, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: iltamis lanaa khaadiman, iltamis lanaa ghulaaman min ghilmaanikum yakhdumunii. Waxaad ii raadisaa inan inamadiinna kurayda ah ee ansaareed ka mida, Zaydow, oo markaa ii khidmeeya. Fakharaja bi Abu Talxata yurdifunii waraa'ah. Abu Talxa i kaxeeyey isagoo gaadiidkiisii intuu i fuushiyey xagga dambe aan fuushanahay. Fakuntu akhdumu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kulamaa nazal. Mar kastoo rasuulku uu meel dego, ama magaalada Madiina ha joogo ama meel kale ha u kaco, waa u khidmayn jiray. Fakuntu asmacuhu yukhiru an yaquul, waxaan maqli jiray in badan isagoo yidhaahda: allaahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasali walbukhli waljubni wa talaci ddayni wa ghalabati alrijaal. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa min alhami, murug iyo welwel baan kaa magan gelayaa, walxusni, hami iyo murug iyo walxasni, welwel, murug baan, welwel baan kaa magan gelayaa, min alhami welwel, waxusni murug baan kaa magan gelaya, walcajz iyo itaaldaro iyo caajis, walkasali wahsi, walbukhli bakhaylnimo iyo gacan adayg, waljubni fulaynimo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy rasuulku labadaa eray, fulaynimada iyo bakhiilnimada, wuxuu isugu ladhay oo isugu xejiyey micnaha ku jira buu yidhi. Qof maal inuu bixiyo oo sadaqaysto awoodi waaye oo quuri waaye, naftiisana ma bixinaya buu yidhi Ibnu Qayim. Saasaa rasuulku u leeyahy: ilaahu bakhaylnimo iyo fulaynimaan kaa magan galay. Wa dalaci dayni wa ghalabati rijaal. Deyntaas inay deyntu khatar tahay, ducooyinka rasuulka waa u badantay ilahay inuu ka magan gelayo, iyo inay cid iga qaalib noqoto oo i duufsato oo anigoo wanaagsanaa oo qumanaa oo cibaadaysan jiree toosnaa belo inay aan iska raaco oo iduufsato, taasaan Ilaahu kaa magan gelaya.
Maasha Allah, halkaasa noo soo saaraa labada duca hadduu Alla idmo. Walaalahii qaaliga, Aan baranno, aana ka faa'iidaysano. Wallaahi ducooyinkaani aada iyo aaday muhiim noogu yihiin, aada iyo aadayna noo anfacayaan. Waxa ficeena naga reebay oo maaragtay khayrkiina anuga harnay oo maaragtay aqoon la-aanta iyo jahliga iyo jahnimada xil walba ay noo haysato waa caajiska, waa caajiska iyo horu socod la-aanta iyo ma arkino wixii ma qaban karo, inay nafsadaadu kaa dhaadhicido inaadan hal xabi qabsan karin, waxba aadan ahaan karin. Subxaana Allah, waa wax Ilaahay laga magan galo. Nafteedii naftiina waxaan kula dardaarmayaa labadaa duco inaan ku ceceshano oon laasimano oo aan xilli walba afkeenna aan barno. Markaas waad ka taqalusaysaa run ahaantii. Daraad gabadha waxay ii soo dirtay asxaabteeda ka mid ah Suuratul Qaaf oo tafsiir iisoo dirtay. Marka gabadhaas kheyr Allaha siiyo, maaragta waa u mahad celinayaa. Waxay igu tiri dhowr mara waxaa maqla adigoo dhahaya markaan qur-aanka akhriyo ama aan dikriga akhriyo mar walba anigoo wada unbay waxay kala daadinayaan. Waana saxo, bili-aadanka dhan waxa waaye qofka Ilaahay uu u toosiyey waa gooniye. Maanta markaad jadwalka samayso, jadwalkaas aad socoto isbuuc, 2 isbuuc aad wado, maalinta kale wax kaa hor imaadaad arkaysaaho, hadday caajis ahaan laheyd iyo hadday xanuun ahaan laheyd iyo hadday wahsi ahaan laheyd, waxbaa kaa kala daadinaya arrinkii quruxda badnaa ee maalmaha aad ku socotay. Marka waxay igu tiri gabadhaas oy aada noogaga faa'iideysay, kheyr Allaha siiyee, weliba sheekh oo Sheekh Maxamed Ismaaciil la yiraha tafsiirka suuradda akhrina iisoo dirtay. Suuratul Qaaf ayaan akhristaa bay tiri, 7 maro galabtiiya iyo 7 maro subaxiiya. Maasha Allah, saasaan ahaan jira waagii horey tiri, laakiin hadda alxamdulilah wax walba saan ka rabay bay ii noqdeen. Shiiquna wuxuu dhahay macnaha qofka waxa ka celinaya, culimo kalena waan ka dhageystay bay tiri, waxaa ka celinaya inuu hore u socdo oo arrimihiisa uu qabsado oo uu wixiisa sii wato laasimto, waxaa ka kala daadinaya waa qariinka asaga la socda. Ilaa qof walba qariin la socda ayuu leeyahay oo ka hor istaagaya macnaha wanaagaas, khayrkaas. Haddaadan meel iskaga xirin oo aadan ka adkaanin oo aadan nafsadaada meel aad iska saarin. Marka waxay ti aniga saasaan ahaan jiray tiri, xilli walba inay cibaadadu macnaha iga kala daadato, salaadii anoo jiitamay aan dukada, laakiin inaan dikrigii akhrin waayey, inaan qur-aanka hore u socodsiin waayey, waxaasoo dhan waa dabeecadan leenahay. Marka aniga waxay tiri hadda 7 maroo subaxiyo Suuratul Qaaf iyo 7 maroo galabtiyo Suuratul Qaaf. Maasha Allah, Suuratul Qaaf qofkas waa kasaayaa, Suuratul Xujuraat mida ka hooseeda waaye. Toddobadaas mar iyo toddobadaas mar akhriyaahay tiri, waa ka taqalusay caajis iyo wax maarad ku celinaya. Maasha Allah, taasna waa faa'iido aan ugu daray walaalahayga qaaliga. Labadaa ducana aan aad uga celino, aan isku dayno inaan xifdino, aan barano, xilli walba afkeena aan ku hayno. Nabi Maxamed oo khayru khalqillaah ah oo Ilaah subxaana watacaala oo doortay oo yacni malaa'igtiisa loo soo dirayey oo loo adeegayey oo Ilaahay wax alla wixii ka qaldama ama wixii uu garan waayo saan waay saan waay la dhahayay, ayaa Ilaahay ka baryi jiray inuu waxaanoo dhan Ilaahay ka badbaadsho haddii caajista. Ileen wuxuu ahaa qof mas-uuliyad iyo xil aad u weyn haya, ummadaasoo dhan inuu diinta gaarsiiyo wax u qabta la rabay, inuu marka hor istaagaan waxaan Ilaahay ka magangalayay. Innaga gurigeena yarkaa mas-uuliyadda ka nahay iyo nafsadeena iyo hawsheenna waxay ku xeerna ayaan qaban lahanaa joc annagoo meel kale wax ka qabanaynin. Marka aan ku ceshano, aana barano. Walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina, wixii qisas ah iyo wixii aada noo haysaano qisaha biidnillahi alkariim. Lambarkayga intaan saari doonaa, waa ila soo wadaagi kartaa insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.